Muuqaalka naxdinta leh ee gabadha lagu dilayo, lagu tooganayo, sawirka xagga sare aan soo saaray oo video ah, qaarkiin shalay iyo maanta baraha bulshada inaad ka aragteen baa laga yaabaa. Waxaa dhacay dalka Bakistan, gobol la yidhaahdo Balochistan oo Koonfur Galbeed dalka Bakistan ku yaala, oo dad muslimiina oo Sunni degan yihiin, in nin iyo naag isqaba, wiil iyo gabar, in lagu toogto. Sababta loo dilan ay tahay inay isguursadeen iyagoo isjecel oo keliya. Waxaa dhacay marka qabaa'ilo meeshaa dega dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka oo ah gabadhu marka ay nin rabto ninka waa loo doonaa, ninkuna marka uu gabar rabo ama uu rabo inuu guursado gabadha waa loo doonaa. Choicekooda uma guursadaan, macnaha dooq ma lahan. Wiilkan iyo gabadhan marka iskood bay isku guursadeen. Waxaa dhacay marka qabiilkii baa ka xanaaqay maadaama ay choicekooda isku guursadeen oo isjeclaadeen. Waxaa la yidhi marka sharaftii qabiilka ayay meel uga dhaceen, waa in labadoodaba la dilaa. Shirqool baa marka loo dhigay. Waxaa la yidhi familkiibaa isku imaanaya oo meel isugu imaanaya, waa laydin casuumay, waa inaad kasoo qayb gashaan. Iyagoon waxba ogeyn ayay meeshii kasoo qayb galeen. Showba meesha iyagaa loogu shirayay dadkan oo la rabay in lagu qabto. Meeshii markay tageen labadoodii waa la qabtay. Waxaa lagu xukumay marka dil toogasho ah. Ninkaa la dilay, gabadha loo dabamarinaya. Gabadha marka inta aan la dilin ka hor, hadal marka ay leedahay oo video kasoo dhexbaxaya baa jira oo ay leedahay ninka xabadda ku dhufanaya: "Dooq kale malid inaad idisho mooye, yacni wax aan ahayn inaad aniga idisho oo lagu ogol yahay ma jirto." Gabadha marka sida muuqato indhaha lagama xirayo, soco baa la leeyahay. Gaariga inta laga soo dejiyo meel buuro ah xagoo kale istaagaysaa, saddex tallaabo camal ninka isaga u jiro, mid qaraabada ka tirsan waaye qabiilkeeda, saddex xabadood buu ku ridaya. Labada xabadood ugu horeyda gabadha ma dhacayso. Xabadda saddexaad markay ku dhacdo ayay dhulku dhacaysaa. Kadibna iyadoo dhulka taal baa dhowr xabadood lagu dhufanaya ninkii naagta, sidaasaa lagu dilaya. Marka gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Sheetal, waxay ahayd 24 sano jir. Odaygeeda oo isna meesha lagu dilay, isagana waxa uu jiray 32 sano, waxaa lagu magacaabi jiray Sarag. Dowladda Bakistan oo videoga hadda uu soo gaaray ayaa waxa ay xirtay 11 qofood oo kasoo jeeda gobolka Balochistan, oo mid kamida uu yahay ninka gabadha tooganaya ee xabadda madaxa uga dhufanaya. Marka baaritaan markii la sameeyey, waxaa la ogaaday nimanka meesha taagan, ninka xabadda ku dhufanaya, all wiilka iyo gabadha inay isku qoys yihiin. Waxaa loo dilana ay tahay maxaad isku jeclaateen oo isku guursateen, dhaqankii ayaad ku ciyaarteen, qabiilkii ayaad u gafteen, saa unbaa loo dilay.